Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada xiisada ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabihii u dambeeyey ee kasoo baxaya. Qodobada aynu barnaamijka idinkula wadaagi doona daawadayaal waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Birjeex oo u hanjabay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Raaskamboni. Taliyahan waxa uu sheegay keliya in ay sugayaan amar kaga imaada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dhanka kale daawadayaal, ciidamo hor leh oo Jubbaland ayaa isku dhiibaya ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Raaskamboni. Lama garanayo sababta ay ciidamadan isku dhiibayaan. Barnaamijkeena ayaynu ku eegi doonaa kuna falanqeyni doonaa. Dhanka kale, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale aan irahda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa waxa ay ku ballansan yihiin wadanka Kenya ee caasimadiisa Nairobi, halkaasi uu ku dhexdhexaadini doono madaxweynaha wadanka Kenya ee William Ruto. Waxaana laga wada hadli doonaa ayaa laleeyahay xiisada geeska ee labada wadan ka dhex taagan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu daawadayaal halkan ku falanqeyni doonaa. Barnaamijka waxaa qeyb igala ah saaxiibkay Doctor Shide. Shidow, soo dhawaaw. Waxaynu galaynaa xiisada ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada taliyaha ciidamada Birjeex hanjabaad culus ayuu soo diray. Xitaa waxa uu sheegay keliya in ay ku taagan yihiin farfidooda oo ay sugayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu amar keliya siiyo si ay u weeraraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan. Haddaba hanjabaadaasi culus ee baraha bulshada uu soo mariyey taliyahani maxay ka dhigan tahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Nuuxow. Dhawaaqa kasoo yeedhay taliyaha ciidamada Birjeex ee daraawiishta ee Jubbaland waa hadal gebi ahaanba meesha ka saaraya waxyaabihii saacadii ugu dambeeyay warbaahintu sida weyn ay u qaada dhigaysay ee ahayd inay ciidamada Birjeex ay diideen inay amarka Axmed Madoobe qaataan, dagaalka galaan, tagaan Raas Kamboni. Iyo sidoo kale warbixintii kale dhahaysay taliyaha Birjeex waxaa laga dhigay xabsi guri oo amar diido uu sameeyey, xabsi guri lagu dhigay, ku-xigeenkiisiba ciidamada ee sii maamulaya. Waxaasoo dhan ayay meesha ka saareysaa. Dhawaaqa kasoo yeedhay Birjeexna waxay caddaynaysaa colaaddu halka ay gaadhsiisan tahay iyo sida gebi ahaanba xiisada udhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maaragtay maamulka Jubbaland ay cirka iskugu sii shareereyso, iyo sida uu dagaalkani u noqon karo dagaal khadhaadh, maadaama ciidamada Birjeexu ay ka kooban yihiin ciidamadii Liyu Booliska ee waqtigii Cabdi Iley, raggii aadku Cabdi ugu dhowaa ay saraakiishani ay kamid yihiin, oo hataa ninkani uu darajada la sheegay gaashaanla sare uu kusoo gaadhay ciidanka ee Liyu Boolis. Waa ninkan hadda ee Birjeex hogaaminaya, dhawaana Axmedow darajada dalcasiiyey. Ciidamada ku hareereysa oo dhanna waxaa la sheegay inay yihiin rag ay xagga ka wada yimaadeen oo dhammaantood rag isku wada mowqif ah. Marka howlo culus baa socda. Birjeexna dhawaaqa kasoo yeedhay waxaan u malayn inay dowladda Soomaaliya qudhigooda ay ku miirsan doonto, aynan u arki doonto inay dee hawl adag tahay haddii Birjeexna la adeegsaday, kuwo kaloo badanna ay jiraan oo guutooyin badan oo Axmedoobe daacada ay jiraan. Marka dagaalka in laga baaqsado unbay noqonaysaa hadday dowladda Soomaaliya intaa ay kusii adkaysato, sababtoo dowladnimada Soomaaliya fashilmaysa. Ciidankani waa ciidan Axmedoobe daacado, waa ciidan dagaalka khasaaro badan gaadhsiin kara ciidankan dowladda, waa ciidamo weji kale u yeeli kara dagaalka, waa ciidamo maaragtay hadday maanta intay dagaalka galaan ciidankan dowladda meesha ay kusoo urursay la waxyeeleeyo ama meeshaas ciidanka lagu burburiyo gebi ahaanbaa khila. Hadda waxaa taagan in laleeyahay Axmedoobe lasoo xidho, Xasan Sheekh lasoo xidho oo warrant lasu jarayo, oo baashu xataa ay gaadhay in Interpol lala xidhiidho oo la dhaho ninkaasi noo raadiya, oo hadduu Nairobi yimaado kaleeto noo qabtay halkaasi marayso. Laakiin hadday dagaal gaadho, gacanka hadal gaadho oo meeshaasi lasku baabi'iyo, hawshu waxay noqon Soomaaliya inay shirka Carta dib loogu laabto, dib u heshiisiin kale la bilaabo, sababtoo tahay nin aad dagaalanteen Muqdishona dib kugu iman mahayo. Tusaale ahaan, hataa haddii la dagaalamo oo ciidamo la iska laayo, gebi ahaanba dee dib dambe lasma aamina. Wadaxaajood kasta oo la galo Axmedoobe iskuma aamin, sababtoo raggii ay sayeen baa halkii jooga oo kiiska weli yaalla, waa la kala tegayaa. Inuu Jubbaland isbeddel kale ka dhaco ma sheegin, Soomaaliya isbeddel kale ka dhaco, laakiin hawshu waa la kala guurayaa. Marka waxaasoo dhan ayaa taagan. Waxaan u malaynayaa hawsha inay xiisadda ay kolley dowladda federaalka wax walbana ku xidhan yahay.
Daawadayaal, hadalka ciidanka aan iraahda taliyaha ciidanka Birjeex waxa uu cadeynayaa in sababta ilaa haatan amar loo siinin 15-ka cisho uu Axmed Madoobe oo ah uu jaray ciidamadaas Raas Kamboni in looga saaro in ay dabcan ay dib u dhigayso, laakiin 15-kaas cisho kadib wixii dhaco halkan aynu kala wadaagi doonaa. Sidow ciidamada hor ciidamo hor leh ayaa isku dhiibaya ciidamadii Raas Kamboni la keenay. Waxayna ogeen in ciidamo aada u tiro badanna halkaasi ay tageen. Sidoo kale ciidamadaas markii la wareystay waxay sheegeen in gebi ahaanba ay ka goosteen Jubbaland.
Ciidamadaasi maxay yihiin? Jubbalandna way ka hadashay, waxay yidhaahdeen ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamo oo degmada Badhaadhe joogay, sidoo kalena ciidamo la iibsaday ay ahaayeen.
Nuuxow, ciidamadan isdhiibaya iyo muuqaaladan la baahinayo intooda badan propaganda yay kugu muuqataa. Sababtooy tahay ciidamadan markii ay maaragtay ay doonta ay ku imanayeen, horta doomo tira badan bay shan iyo afar iyo waxaasay gaadhayeen. Markay imanayeen muuqaal iyo clip yan buu ahaa, wax weyn ma ahayn. Sababtoo tahay ciidan doomo kusoo socda ooda war u ahayn inay kuwii dagaalka kugu haya weerar qaadayaan, in aad clip yaroo soo dhawey soo dhawey xabada ku ridin oo keli ay tahay. Barnaamij laga soo qorsheeyay, in badan laga soo shaqeynayo buu ahaa.
Oo mediaha lagu
Ha, in yar oo clip yar buu ahaa. Ciidamada hadday yihiin ciidamo Jubbaland soo, waxaa la rabay in ayagoo soo socda see in la kala caddeeyo, in gaar u istaago, doomaha kasoo xagga taga, baadhitaan lagu sameeyo, muuqaalada dhaadheer doomihii ka degayaan la helo, inay ciidamadan doomaha iyagoo soo xataa la xabadeeyaa la rabay ilaa ay dhawaaqaan xabad ay joojin, xabadda naga daayaan. Laakiin clip yan oo hayo halkan kasoo booday iyo xabadaha ku riday bas, xataa lama arkin qoryahoodii.
Marka taas waxay caddaynaysaa leedahay mediaha lagu marahaabinaya.
Maya, waa qayb kamid ah dagaalka miidiyaha ayay kamid tahay, Nuuxow, ayaa la dhihi karaa. Sababtoo Jubbaland way beenisay. Jubbaland ciidanka anaha oo maanta iyo shalayba goostay ma jiraba. Ciidamo hore way jireen oo kuwii uu fanaxaystay ee maaragtay eridan Badhaadhe joogay, maleeshiyaadka yaraa halkaas ah ee dhawaan Muqdisho loo dhoofiyey iyo wax yaroo kaloo meel kale ayaa lagu sheegay aan ka fogan way jireen. Laakiin ciidankii hadda ugu dambeeyey Jubbaland waa inkirtay, annagana ma ahay tiri. Waa ciidan uniform loo soo xidhay, isla ciidamadii meesha dowladda yimid aha, doomihii yareeraa meesha yaalla xeebta fuula la yiri muuqaal si loo duubo. Waxayna ka dhiganta dagaal qayb kamid ah kuwa soo socda Jubbaland yaa lagu bahdilayaa oo laleeyahay dee ciidamada dhan way tageen, keliya see dagaalka lagugu waa dagaal qayb kamid ah. Waxaa rabaa in fariin loogu daro kuwa Jubbaland dagaal geli doono in la dhaho: war saaxiibkaagii furunta kula joogay hadduu nabad iyo maanta Muqdisho la geeyey. Sidoo kale muuqaal waxaa soo baxay ciidankii dowladda Jubbaland la qaaday Xamar la geeyey, nin hadlaya warbaahin waraysataa jira oo dhahaya marka halkiina la geeyey waana la qaybiyey, toban toban baa laskugu kaana daray. Ani tobanaan ku jiro, xaafad baaba nala geeyey, meel baa nalagu xareeyey xaafad ahaan ah oo cunan oo xabsi guri baan nahayba, tababarana lama geynin, shilin dhaqaalaha nama san. Ninka noogu weynaa ee dowladda noo afduuba ama ciidanka dowladda noo geeyey barnaamijka naga dhaadhiciyey, wixii noo ballan qaaday dowladda ayna siinaysa dalacsiinta maana helin, waxyaaba badan oo shirqool ah ayaa nalagula kacay buu yidhi. Marka waxaad dareemi kartaa inay howlo culus oo maaragtay dacaayadda qayb kamid ah ay socdaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawadayaal. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararku sheegayaan in ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shidow, maxay tahay waxa isbedelay? Waxaynu ogeen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku kulmi doonaan Tanzania. Maxay tahay wararka hadda soo baxay ee ah in shirkaas haddana dib uu u dhacay, sidoo kalena lagu qaban doono ee magaalada Nairobi?
Horta xogtani way soo taraysaa. Shirkii Tanzania ka dhacay wuxuu ahaa madaxda Bariga Africa ama ururka Bariga Africa yuu shirkan Tanzania uu ka dhacayay, laakiin Ethiopia kamid maha shirkaas. Wasaaraha Ethiopia ma tegi karin ilaa uu shirka soo gabagaboobo, muuna tegi karin, sababtoo shirkaasi madax gaar oo unitka dalalkaas ayuu udhexeeyo keliya. Marka Kenya waxay kamid tahay dalalka ka shaqeynaya nabadda, inay Geeska Afrika dhibaato ayna ka dhicin, sidoo kale isbahaysyadii Masar iyo Eritrea laga hortago, inay Ethiopia iyo Soomaaliya isku soo dhawey maadaama laba dal xad ay yihiin, in Soomaaliya oo ku doodeysa December meesha ku dhammaato ciidamada Ethiopia gudaha Soomaaliya ma joogi karaan, hadday joogaana waa dagaal, dagaalahaas oo in laga baaqsado. Soomaaliyana shuruudeeda waxay tahay, Somalia waxay leedahay dagaalka waxaan ku baajin karnaa Ethiopia oo ka laabatay MOU-gii January 1deedii Addis Ababa Muuse Biixi ay ku galeen sanadka bilowgiisii magaalada Addis Ababa.
heshiiskii
Hadday Ethiopia ka laabato, Ethiopia waxaa loo ogolaan karaa in ay Soomaaliya sii joogto ciidamadooda. Marka si ayna arrintaas u dhicin, Ethiopia inay ka laabato ayaa la sheegaya, ayaa la rajeynaya heshiiska MOU-da, Soomaaliyana ay ogolaato inay ciidamada Ethiopia ay sii joogaan. Marka qorshayaal waaweyn baa Nuuxow la karinayaa.
Aad baa u mahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneyna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaasay nabadgelyo.